Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo ku saabsan xaalka doorashada Jubbaland, guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan la filayo in la doorto, xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasi si adag u taageeray doorashadii markaasi xildhibaanada ee baarlamaanka ee shalay. Dhanka kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Puntland oo weerar ba-an ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka tiri ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ka hadlay mowqifkiisa iyo sidoo kale waxa uu ka yeelayo kadib doorashadii uu ku guuleystay Ciro. Intaanu guda gelin qodobadaas, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Saad la wada socotaan, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland, waxa uu markaasi ka dhabeeyey go-aankiisii ahaa in uu qabanayo doorasho dadban, islamarkaana Jubbaland ay u dhaqaaqayso doorasho dadban. Ninkaas inuu yahay nin mayal adag oo halka uu ku dhagaa laga fujin karin cid kastaba waa ay sii ogeyd, balse waxaa la yaab kale waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay taageersanaa doorashadii hore iyo Xamse oo guddi doorasho ama guddoomiyihii guddiga doorashada u ahaa 2019-kii in ay markaasi sameeyaan ama ay markaasi Axmed Madoobe ay ula macaamilaan sida qof ku cusub saaxada siyaasadda, islamarkaana ay garan waayeen ama arki waayeen inuu yahay nin dhowr jeer oo horeba ay dowladda dhinaca markaasi dhulka u dhiga weyday. Shalay maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo? Xildhibaanadii waa la dhaariyey ee Jubbaland, 75-tii xildhibaan. Xildhibaanadii guddi ayay sii samaysteen. Guddigaasna waxa uu ka shaqeyn doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka. Yacni meeshaan isku daah ma laha iyo muddo heblaaye iyo waxbaa dib u dhacay, maalin kalea la sugaa, waxa dhan meesha maba ka jirtaba. Kismaayo lagama yaqaana umaleyna. Waxaa waaye wixii dhan waa isa saaran yihiin. Odagan Sheekh Axmed Madoobe waxyaabaha aa kula yaabay waxaa waaye hadduu hawl u dhaqaaqo hawshaas waxaa waaye 2 maalin uu ka dhigaa. War doorashadii dhanba waxaaba lagu soo koobi rabaa wax 10 beri gudaheeda. Doorashadii ugu dambeyn, doorashada madaxweynaha waxaa la rabaa in lasoo gebagabeeyo 25-ta bishaan hadda aynu ku guda jirno, waa wiigga soo socdo adiga dhexdiisa ama dhammaadkiisa. Marka xildhibaanadii maadaama hadda la diyaariyey, guddoonkiina haddii la doorto, waxa ku xiga waxay tahay madaxweynihii in la doorto. Sheekh Axmed muxuu sheegay marka? Axmed Madoobe wuxuu yidhi war garoonka wuu u furan yahay, mucaarad dhan ha soo degaanba. Waxaa la isku haysta soomaa mucaarada qayliya, mucaarada Kismaayo laga celiyay garoonka, imaada hoolkaas cariyaa ila tegi kara oo ila geli kara doorasho. Warkiisa waa cadeeyay odaga, wuxuu leeyahay war doorashada hoolka waa kala, yaa ila tegi kara oo ila geli kara. Xubno mucaarad oo ku sugan Kismaayo way jiraan, inkastoo weli mowqif rasmi ah, inkastoo ay sheegeen inay guddi doorasho sameeyeen, weliba hadda guddiga ay sameeyeen wax hadda dhaqdhaqaaq oo quman wax laga arkay ma laha, ama meel ay ku shiraan ama meel ay isugu yimaadeen ma laha. Dhanka kale dowladda Soomaaliya Xamse wuu hadlay, furkuu ku tuuray Axmed Madoobe, laakiin wax kasta hadduu sheegay cid ka akhrisanaysa maanta ma laha. Ra-iisul Wasaare Xamse qofku wax ka akhrisanayaa waaye, sababtoo ah hawshan maanta shalay xildhibaan Xidig markuu ka dhex hadlayay doorashada wuu sheegay, wuxuu yidhi war Xamsow, hawshaan inta ka socota waa hawshii shalay odaga ah ka ahayd, keliya waxaa isbedelown guddoonkii, guddoomiyihii haddaa adiga shalay ahayd maanta mursalaa ah, wax weyn maba isbedelinba. Marka ra-iisul Wasaare Xamse caqabadda ugu weyn ay haysata waxay tahay shalay inuu hawshan isaga raalli ka ahaa, maantana cid ka akhrisanaysa inay jirin. Su-aasha la isweydiinaa marka waxay tahay, marka laga soo tago kambalow iyo hebelow iyo yaa waxaan inta masax miyaa iyo sharci miyaa, marka laga soo tago Axmed Madoobaha shaa uu leeyahay macnaha wax sharciyada ma haysto, waxa lagu haysto waxay tahay haddaa annaga isfahano oo nala shaqayso oo doorasho qof iyo codaysaa rabnaad noola shaqayso, sharciyadaa haysataa.
Haddaa laakiin saa annaga rabna aan kaa weyno, wax sharciyada haysatid ma laha. Waa su-aasha la isweydiinayo ee ku aadan barnaamijkaas. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin dhowra isku dayeysaa inay aqoonsan weydo maamulka. Haddii gobolada Gedo ama qeybo kale ay ciidamo isku daydo inay geyso oo kale, yacni waa filim horey loo soo daawaday 2019-kii. Dadkii la socday xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka waqtigii Farmaajo, yacni tabtii waxba kagama duwana. Waa filim ku celis ah oo dib loo daawanayo oo kale. Marka ugu dambeyn laakiin hawshan waxay kusoo biyo shuban doontaa in Axmed Madoobe la aqoonsado. Shalay beesha caalamku la galay kulan aaladda Zoomka ah. Beesha caalamka xubnaha Xalane ku sugan, James Swan ugu weyn yahay, xubnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo rag waaweynaa usoo hambaliyey oo ku taageeray baarlamaanka markaasi Jubbaland. Marka waa un isla wadadii oo kale. Caleemasaarkan ayaa imaanayo, raggaasaa imaanayo, Xasan Cali Kheyre imaanayo, xitaa Farmaajo inuu tago macquul. Kismaayo Farmaajo xafladda caleemasaarka ka qayb galay ina aragtid ha qariibsan macnaha. Waxan waa siyaasad. Madaxweynaha Puntland aa tagaayo, xubno badan oo mucaarada Kismaayo tagaayo, waa la isugu tagaa meesha. Marka haddii hawsha ay sidii shaloo kale ay ku socoto, inay sidii shaloo kale kusoo dhamaatana wax diidayo ma laha. Ugu dambeynna dowladda ay beesha caalamka ay qasabto, ugu dambeyn dowladda ay aqoonsato Jubbaland. Dowladdana mudadeeda gaar ay u tumanaysaa. Baarlamaankii xeerarkii o dhanaa la marsiiyey, doorasho qof iyo coda, nidaamkii axsaabta, waxyaabihii o dhan, ururada, say u qabsoomi karto iyo say noqon karto Ilaaha og. Laakiin dadka siyaasadda oo doorasho waxay sheegayaan inay waxaas wax soconaya inaysan noqon doonin. Intaas waa intaas. Aan u gudubno Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Caydiid waxa uu weerar ba-an ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse, isagoona ku tilmaamay inuu yahay xoghaye Xasan Sheekh, inuu xoghaye u yahay. Wuxuu yidhi, adigoo nin kabla laxa oo laandheere ah, in kursiga aad markaasi beel aad ku matasho, haddana aada xoghaye noqoto. Wuxuu yidhi, waan ka tacsiyeynayaa kursigaas, beeshaan uga tacsiyeynaya. Marka hadalkaas Puntland in muddo aba way diidaneyd, ra-iisul wasaare Xamse kuma qanacsaneen. Haddana hadalkaas waxaa keenay hadalkii dhowaan ra-iisul wasaare Xamse ee uu ka sheegay xafladdii xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Marka Puntland weli go-aankeedii ahaa in Villa Soomaaliya ay bannaanka ka taagan tahay meesha ayuu kasii socdaa. Waxaana la filayaa, inkastoo Puntland bay xilli horeba taageertay baarlamaanka cusub ee Jubbaland, waxaa la filaya haddana in caleemasaarkaba ay yimaadaanba, Axmed Madoobe marka la doortana usoo hambaliyeeyaan. Waa intaas. Aynu aadna Somaliland. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qabtay warbaahinta ayuu la hadlay shir jaraa'id, wuxuuna sheegay in uu xilka markaasi wareejinayo lana shaqeynayo madaxweynaha cusub wixii dhankiisa ah. Wuxuuna sheegay in isaga iyo xisbigiisii laga adkaaday ee Kulmiyaba ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashada. 7 sano kadib Muuse Biixi xilka waxa uu ka tegayaa isaga oo gobollo Somaliland ka mid ahaa hadda aysan ka mid ahayn. Wuxuu ka tegayaa Somaliland oo laga hayo tiro maxaabiis oo 400 kor u dhaafayso, saraakiil waaweyn ay ku jiraan. Waxa uu ka tegayaa Somaliland oo noqotay meel lamagalay ah oo ruuxii taga xabsiga la geliyo, ruuxii hadla xabsiga la dhigo.
Xildhibaan xasaanad leh xabsiga la dhigo, cid hadli karta aysan jirin, yuu ka tegayaa muddo 7 sanaa kadib. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi ay noqon doonto meel qofka xoriyatul qowl uu yacni haysto, meel qofka aragtidiisa uusan dhibano u noqon doonin. Kolley hadalkaas waa lagula xisaabtami doonaa haddii wax ka duwan la arko, oo dib ayuu halka hadalkaas caqabad ugu noqon doonaa. Wuxuuna sheegay in dabaaldeg aan la muujin maadaama toddobaadkan uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Xil wareejinta iyo waanu ka warsugi doonaa iyo qaabkay wax u dhacaan, laakiin Muuse Biixi wuxuu sheegay in doorashada uu markaasi aqbalay isaga iyo ka xisbi ahaanba, lagana adkaaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Aad baa umahadsantiin.